Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhaarta ku xiran channelka Cumar K YouTube, waa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Hadduu Ilaahay karaal noqdo, waxaan jecelnahay inaan barnaamijkeena soo gudbino. Waa anigoo ah Cumar Keyo iyo
Maxamed Idriis Abuukar.
Sidaad hore u ogeedeen, waxaan jecelnahay, hadduu Ilahay karaal noqdo, inaan idiin soo gudbino barnaamijkii aflaanta Hindiga. Ayaan jecelnahay inaan reaction kaga bixino hadduu Ilahay karaali noqdo. Caawa, Maxamed, waxaan jeclahay, hadduu Ilahay karaal noqdo, inaan soo gudbiyo filinkan, maxaa la John Abraham iyo atooro kaleeto markaa atoorayaasha mardhow soo baxay kamid ah. Vidyut in la dhahaan umaleynayo John Abraham waaye. Kolley atoorahaas oo hadda soo baxaya filinka Kalaadre. Filinkan waxaa la Force la, waana kolley waa inaad daawataan umaleynaya. Waa filan inaba caadi ahayn.
Waa daawaday, inta danbaan ka fiirsaday, inta horna arkayna insha Allah.
Bal insha Allah, khiyaarta ku xidhan channelka Cumar Keyo Bilfada, waxaad ka codsanahay hadduu videogan kusoo gaar inaad share garayso, like, comment intaba inaan ugu dhiirigeliso insha Allah. Soomaaliyan meel walba daafaca caalamka joogto, waxaan jeclahay hadduu kusoo gaaro channelka inaad subscribe iyo saarto, gambaleelkaad ku darto, waayo waxaan ahay walaalkaaga Soomaaliyeed. Waxaan mar walba jeclahay waxyaababa markaa dunida ku cusub inaan idiin soo gudbiyo, wax walba markaas qaab ahaantooda markaas la sameeyey ama qaab ahaantooda director ahaan hadday tahay, editor hadday tahay, intaba meeshii wix ka khaldamay iyo wixii markaas ka saxay, markaas waqti xaarka wixii meesha loogu baahnaa, intaba inaan ka hadalnaan jecelnahay hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Caawan insha Allah waxaan ka hadlaynaa filim loo yaqaano Force oo matalaya actor loo yaqaano John Abraham. Kule insha Allah idiinma hordhacaya hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Maxamed, waxaan rabaa filimkaas kule waxaan maleynayaa inaad daabatay. Kule waxa waa filim inaba maarata aan caadi ahayn.
Waa Caadi ahayn, sax waaye.
Waana actor John Abraham, waa taqaana, waa actoryaasha hadda maarata ugu kacsan oo filmaantiis maarata hit.
Zaaid, laakiin saa umaleynaya ninka Kalaadar, ninkaas xataa nin yareysta ma ahan, sababtoo filmaanta hadda qaabka filinka qaabka u keenay oo kale, filmaanta hindigo kale xoogaa mashaabahay, sababtoo ah filinka atriishada mudaahina dilka qaabka u dilay oo kale waa aragtay. Marka akhyaarta ayuu hordhicin insha Allah hadduu Ilaahay dhow arkeynaa.
Bal insha Allah qaybta hoose idin soo dhigayna, waa isla wada fiirsanayna hadduu Ilaahay kalaal noqdo.
मैंने कहा था ना, मरने के बाद भी तड़पेगा तू।
Ay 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 ay, maxaa waaye ninkan bahal miya?
Macnaha actor ninkan filimka Kalaadar waa horta waa based actor waaye, inkastoo hadda filimkan oo laadarnimo matalayo. John Abraham dhibaato fara badanaa loo geystay. Kuleysaad hadda arkaysay. Waxa waaye John Abraham waa xaaskiisa laga dilay asigoo markaas caraysan. Ninkan kalsooni haddana meesha ku imaaday, weliba wuxuu diyaar u noqday asigoo xabadda ku dhufan karo inuusan ku dhufanin.
Gacan kula dagaalo.
Ahaa, oo laakiin gacan inuu la dagaalo maaragta markaas go'aansaday. Kuley waad arkaysaa John Abraham kuley filimkan waxa waaye maaragtay, inkastoo asiga uu dadaalay.
Waa bayaabay, waxaan dhahay John Abraham soo ninkan haluu la facaya iyo ninkan haluu la facaya iyo kalsooni loo kortaagan yahay, macnaha waa mid waayo.
Ma waa filimka waa caadi maainaba. John Abraham inaa anigu waa ka yaryahay, awood zaad ma sheegano, ma fahantay?
Zaid.
Laakiinse aniga waxaan fahmi waayey baday, macnaha ninkan ruux dhan oo saan loo qaadayo.
Maya, hadda John Abraham oo kale hadda xoogaa ku samey karaa, inkastoo jiliin ay tahay, laakiin saa umaleynayo waxaa waaye xirig waa jiraa, laazim waa, laakiin qaab ahaantiis markaa fiirsid noo qaadi karo way u eg tahay.
Laakiinse cunuga naftarkii ma yaraysto, cunuga naftarkii nin aad u dhisan waa kule, asigana dharka wuu iska bixin doonaa saan isleeyahay, laakiinse ninaan liidanin waa canuga naftarkiisa.
Laakiin lama Saas ma dhehaysaa?
Ah, kule waa
Laakiin John Abraham asiga waxaa waaye waa arki doonaa kuleta action oo sii dambeeya dagaale haddii laa dirtaan John Abraham la dagaalamayo arkeena.
Abeenadan kuu sheento afkayga ka dhamaan waa aragtay cunuga dharka waa iska
Waa arkay cunuga, maasha Allah, deersi cunug.
Kuley nafsad ahaantiisa canuga nin liita ma ahan, waa nin markaas maaragtay uu jirkiisa waqti badan la siiyo maaragtay inuu dhiso. Kule actarayaasha hadda ugu dambeeya waa nin mar walbana isdhisa jecel, fahanta?
Zaid.
Ninkan waa waxa waaye filikan kule John Abraham waxaan is leeyahay hadduusan atoore ahayn.
Laakiin jilinka qaabka u jileen oo kale waa sida filmaanta hadda actionka America oo kale, maarata Amerikaanka oo kale. Xawaas camal u jileen, sababtoo ah filimka xataa idiinta mashaabaha qaabka usu dagaalaya, naxariis la'aanta la isku galayo oo kale iyo baash la isku qabanayo oo kale, maarata qoorta.
Qoorta lagu qabanayo.
Ah, qaabka u jilayo oo kale waa waxa waaye qaab diyaarsan waaye.
May waxa Ma waa Hindi hadda filmaantu waa isbedeleen, mugta wax walba casriya noqdaan oo tahay wax walba isbedelaan oo maaragtay wax walba booskii shalay ma taagnaanayaan. Ilaan wax walba waxaa muhiim ah adiga qaabkii markaas dadka kugu xiiseyn karaa mase ee maaragtay fiirsigooda macquul u noqon karo inaad usoo diyaariso.
Kulli soo maleynayo filimka hit uu noqday oo maleynayo.
May aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ay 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 ay.
Waa macnaha wax maaragtay oo san.
Ninka waa bahaloobay John Abraham, nin naagtiisa laga dilay haddana xanuun lasii marsiiyey.
Ma John Abraham Afrika aad baa loo silciyay, xataa asxaabtiisa laga dilay, dad badanaa laga dilaya jirtay. Marka ugu dambeysay qofta laga dilay jacaylkiisa ay ahayd.
Jacaylkiisa.
Fahamtay? Kadib go'aan wuxuu qaatay mase inuu dhinto mase inuu noolaado, inuu isbeddel ka sameeyo, sababtoo waxaa muhiim ah waxay tahay markaad adiga aad qofka biniadamka wuxuu wax qaban karaa intuu caraysan yahay. Laakiin saan waxaan dhihi lahaa John Abraham filmka cunugan waa loogu helay, sababtoo ah John Abraham ilaa hadda cunuga kaalin fiir ma qaadanin.
Maqaadan maya filimka cunuga inta maarata bilaawgiisa umaleynayo, bilaawgiisa ilaa dhexda filimka cunuga soo watay, qasab baa dhamaystir ninka inta loo dhiibo.
Marka hadda waa badi, hadda waa filimka John Abraham director anu ahaan waxaan dhihi lahaa canuga badi hadda maanta fiirar badan oo marmasna la tilmaamaysan karo oo u dhiibtay ma laha.
Ha, laakiin filimka haddii ultimo waa dagaalka ugu dambeeyo kale waa, laakiin ka hor oo kale insha Allah hadduu Ilaahay dhow mar kale waa soo qaadan doonaa, waa fiirina insha Allah hadduu Ilaahay dhow.
Bahal isku ilaaway.
Ayma Cumar saa umaleynaya waxaa waaye aktarada afalaaqeynaysa oo dhan qaab aan saa umaleynaya waxaa waaye jima micnaha aragtaa marrow inay daa umaleynaya, sababta atuurooyinka inta badan waa weyn lasoo qaadaysa wax jima.
Ma hami horta weligay waan jeclaa jirkii inaan dhiso, weligay xiisan jiray. Haddana waxa hadda casriga wuxuu noqdaa waxay tahay qof walba mase maanta nin walba oo nin rag ah mase inuu kaalin qaad mase noloshiisa inuu isbeddel ka sameeyo waa muhiim inuu markiisa hore jirkiisa dhiso. Sababtoo haddaadan jirkaaga dhisan xataa waxa waaye adiga labis ahaan, fashion ahaan xataa ma soo bixaysid. Qaab stylekaaga raganimada xataa maaragtay ma muuqanayso, fahamtay? Marka waa gymka waa shay aad iyo aad horta aan dhihi karo maaragtay rag iyo dumar, hadda dumarka xataa way isticmaalaan Soomaaliyeed, waad aragtay.
Waxaa umaleynaya aniga qaab kalena ugu baaqaysa umaleynaya oo anigu ugu duraysid macnaha gym qaad caloosha wan baagaa leedahay camal ilaa kawada camal altaamin gym qaadin.
Ma khasab waay horta, khasab waa waxaa calool weyn haddii mar walba wax ku samayso marka dambe xataa socodkaaga hadda waad ogtahay hablaha Soomaaliya hadda biyaha waa naceeba calool waaweyn.
Zaid.
Fahamtay? Waxaa rabaa jirkaaga inoo yaraysid oo jirkaaga macnaha uu noqdo mid miisaaman. Ma ahan mid mar walba maaragtay xadkiisa dhaaf, maxaa la xadkiisa macnaha la saadaalin karin. Midaan kale John Abraham waaba iga yaabiyey ilaan sheekaa naga dhex gashay. John Abraham ninka asigoo dilo misna caraysan yahay haddani.
Caraysiya qaabku ku dhin sahal sahal camal ku dilay mo.
Biruu ka taagay weli.
Marwaysa inuu ku dilo inuu yaraysto wara laakiin ubla qoos ninkaan nin dagaalamo asigana intaas lagu tagay lahaa wax ku tagay John Abraham.
Waa fududaystay. Marka waxaad leedahay maaragtay waa isma daalininba maad qaybta ugu dambeysa. Fadlan waxaan ku codsanaa hadduu video soo gaar inaad share garayso, like garayso, commentiga inta baa nagu dhiirigelisaa insha Allah. Walaalaha kale aan ku xidhnay channelka Cumar YouTube, fadlan waxaan ku codsanayaa inaad nagu xirantoon, aad noqoto qofka ugu horeeya oo fadlan subscribe noo saar, gambaleelka noogu dar. Maxaad leedahay khayrka channelka?
Akhaarta waxaa idin dhihi lahaa soo Cumar idin sheegay waaye, subscribe, like, share, wax dhan xaggiina waaye, commenti waana idin salaamaya.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala
wabarakaatu.